بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee nagala socda telefishinka weyn ee Kalsan, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Caawa oo Axad ah, sida nooga barateen saacadahan oo kale, waxaan halkan idinkaga soo baahinaynaa barnaamijkii xiisaha lahaa ee Gurmad. Barnaamijka anigoo waxaa idin soo gudbinaya anigoo ah Sahal Yuusuf Cali. Waxaana cawada barnaamijka aan kaga hadlaynaa waxbarashada dhallaanka iyo macnaha waalidka. Waxaana inoogu marti ah oo ay noo suurto gashay in aan halkan ku casino aqoon-yahanka Maxamuud Jaamac oo intiina badan aa wada garanaysaan. Maxamuud Jaamac waxa uu yahay aqoon-yahan dalkan wax ku bartay United Kingdom, waxaanu shahaadadiisii ugu horreystay bachelors degreega ka qaatay King's College, waxayna ahayd medical science. Maxamed waxa uu kaloo haystaa masters degree in pharmacology. Waxa uu haystaa masters degree in education and curriculum development ayuu haystaa oo uu ka qaatay Institute of Education. Waxa uu noqday qualified lecturer fellowshipkiisa kas ku sameeyey East London University. Maxamuud oo soo maray maraxalooyin shaqo iyo kuwo waxbarasho oo kala duwan, waxa uu hadda yahay head of Brookwood Independent College. Marka hore waan soo dhaweynaynaa. Barnaamijka wuxuu ku baxayaa luqadda Soomaaliga iyo luqadda Ingiriisiga, bacdama macnaha aan ka hadlayno waxyaaba aan doonayno in dhallaankeenu guryaha jooga ay nala socdaan, qaar intooda badanna aan doonayno inay fahmaan. Runtii haddaan isku sheegnana, carruurtaasi ay wax ku fahmayaan luqadda Ingiriisiga. First of all, I have to welcome our brother, friend, Mahmoud Jama to Kalsan TV.
Thank you so much.
Mahmoud, I have touched a little bit about your life, educational life. What can you add a little bit? You must have experienced different fields, science, arts, and then finally you got your credentials and you are now serving the community.
صح. Yes, I am. Hadda waxaa ku ahay the principal of Brookwood Independent Sixth Form College. Waxaa ku taala collegekan Acton. We mainly deal with A levels iyo GCSEs. Marka levelska aad iyo aad ugu muhiimsan hadda maamulna.
Okay. If you go back to your own personal history, we sometimes experience our children taking up subjects and then dropping and then going. Are these changes normal changes that we have to accept?
Hadda horta waxyaalo badan isbedeleen. Hadda syllabus cusub baa jiro, especially A level sanadkan ugu horeysa resultskii la arkay. Marka everyone right now is in a mode of suspense. Ma la oga waxa dhici doona. Waa ogtihiin dowladda Conservative-kii systemkii hadda bedeleen, laakiin waxyaalo badan hadda isbedeleen. Ciyaalkii they are more worried now about the future than ever before.
Okay, ilmuhu.
Ilmaha, especially kuwa GCSE A levelska.
Waa murugoonaya.
Aad iyo aad. Marka waalidkana xoogaa waxaa dareemi karaa miscommunication badan aa jiro. Marka ciyaalka kale dooranayaan A levelska, let's say chemistry, biology, maths. Marka cunuga subjectkaas doorto, waxaa marka dareemi karta inaad dhinaca rabo medical sciences, whether it's pharmacy, medicine, biomedical sciences. Marka wax badan waxaa arkaa ciyaalka oo ay ko sameynayaan A levels inaa ay ko dhan ka tagaan. They stop in the middle of the course.
Sabab?
Wallahi waxaa there's many reasons, but the biggest reasons I have seen so far is this lack of support from dhinaca familiga iyo dhinaca iskoolooyinka. Marka haddoo kale waxaa rabtaa A levels medicine aa rabtaa inaad baratid, waxaa u baahan tahay reference, waxaa u baahan tahay wax la dhaho UCAT examination before you even apply for UCAS. Marka hadday
References inaad wax soo qabatay fieldigan.
Ha, yani Teacherkina reference fiican ku siiyo waay.
meel ka soo shaqaysa. Ha ha ha.
Marka teacherka haddaa si fiican u aqoon, reference fiican ma ku siinayo. Before you even reach the UCAS application, waxaa jirta wax la dhaho UCAT examination. UCAT examination is a private examination where you have to book your exams like a driving lesson. Inaa meel tuulo tagtid oo imtixaan ka samaysid. Haddaa deadline-kaas ku dhaafo, medicine, you can't apply for medicine or dentistry.
Or Oxford or Cambridge. Marka wiilashii, ilmihii iyo gabdhihii ayakoo tartanka weli gelin aa ka harayaan because of lack of information and lack of communication from the main information gathering sources.
Sax. Ah, ka maqan.
Ka maqan. Marka guidance xoogaa ka maqan.
Marka waxa ugu horreeya waalidku waa inuu ogaada maxaa cunuga laga doonaya A to Z.
Exactly. Marka what's the future? Maxaa rabta inaad samaysid? Maxaa loo baahan yahay? See loo helaa? Waxaan macalayaal ma jiraan kula kaalmeynayaan? Reference ma lagu siin karaa? Work experience ma samaysay? And then you apply for the course that you want.
Okay. And markaa fiiriso, waxaa jira state maintained schools iyo schools that are not maintained by the state.
Sax. Sax.
For example, iskuulaadkan hadda la yidhaahdo macnaha iskuulaadkan oo maaragta comprehensive-ka ah waxay bilaawdeen 1946-dii, dagaalkii labaad markuu dhammaaday ayaa waxaa bilowday waddankani ka bilowday in la yidhaahdo carruurtii aan hal la ogolaado inay secondaryadii iskuulaadkii ay dhigtaan dugsiyadii sare ayadoon la fiirinin awoodooda oo iska galaan.
Sax. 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 Sax.
Macnaha taasi waxay meesha ka saartay halis gelisay selective schoolski oo cunuga la dhahayay year 11+ examskii ay ahaayeen.
Sax, 11 plus, yes.
Haddii cunugu abilitygiisa ama awoodiisu aynan markaasi dhisnayn oo maadooyinka gaar ahaan core subjectska unan ku guulaysan, cunugaasi nooma iman karo.
Sax.
Waxaa 90% aan dhihi karaa iskuulaadka noqdeen comprehensive balkii kuwan comprehensive-ka ah, oo macnaheedu yahay qof kastoo agekii iyo backgroundku ka imanayay kulli la isku dhex qasan yahay.
Sax.
Ayadoo saas xaaladda tahay, waxa sameysmay haddana independent schools, ama ha noqdaan special needs school ama much more able children's school.
Of faith schools iyo waxaas, haa.
Macnaha iskuulaad waxaa sameysmay carruurta awooddoodu sarrayso oo macnaha carruurta awooddoodu sarrayso ay gelayaan.
Sax. Sax.
Waxaa kaloo sameysmay iskuulaad ma taqaannaa carruurta markaasi physical disability-ga leh.
Sax.
Marka carruurtaasi physical disability-ga leh ee curyaamiinta ah waxay u baahan yihiin special schools, ama ha noqdaan kuwo dowladdu markaa maalgeliso ama kuwo maaragtay dad kale ay maalgeliyaan.
Sax.
Waxaa kaloo loo baahday, Maxamuud, saa la socoto, iskuulaad iyagu ismaalgeliya sida independent schoolska, sida iskuulaadka adiga hadda kaagoo kale iyo iskuulaad saas oo kale badan oo dad kala duwan ay samaynayaan. Marka waxa su'aashu tahay, maxaa kugu dhaliyay shakhsiyan abuurista independent school?
Niyo waxaa dareemay horta ciyaalka Soomaalida xoogaa they are not really chance badan ma helaan.
Haye.
Yacni resources badan ma la siiyo. Marka haddana waa og tahay dowladda Conservative government waxaa sameeyeen inaa ilmaha ayakoo yar inaa dadka kala saaraan. Waa hadda waxaa tiri 11 plus assessment. Marka berigii hore waxaa GCSE la kala bixi jiray, hadda waxaa noqotay ayakoo 11 inaa kala baxaan.
Ha.
Marka waxaa jirta wax la dhaho parentocracy. Marka as a parent waxaa sameyn karta ilmaha, you can influence them. Ma fahamta?
Waxaa ku saameyna ku yeelan kartaa.
Haa. Marka waalid badan Soomaalida ma oga waxaan. Marka waxaa haddana la socdo London waxaa ka socoto extreme social segregation, social class segregation.
Waa la kala baxaya.
Aad iyo aad. Marka dhinaca waxbarashada xoog dadka kala baxaan. Marka hadda the main schools, the problem with the main schools, ani waxaa arkay horta kow classyaasha waa badan yihiin. There's too many students in one class.
Iskoolaadkan state schoolska ha
State schoolska, haa. And
ardaydaa isku badan.
isku badan. Marka haddoo kale cunugaada waa fiicnaan karaa mid aa la fadhiyo oo maanta oo dhan sameynaya this continuous disruptive behavior. Cunuga maanta oo dhan dhibaya.
Cunugaaga miskiin waa waxbarasho raba.
Haa. Marka waa kala baxayaan. Hadda cadaanka waxaa sameeyaan, most of them waxaa aadaan good academies ama grammar schools ama independent schools. Marka ajanabi badan haddaa aragtid xaafadda ajanabi ku badan yihiin waa la isku keenaa. Marka cunuga waxaa dhici karta inaa aad iyo aad attainment levelkiisa high yahay, laakiin because of the environment he can't really progress. There's no individual support. Keligiis meel malul fadhiisan karo. There's no extra school support. Marka
Waxaa jira arrimo markaas saameyn ku yeelanaya waxbarashadiisa.
sax.
Saaxiibka gees ka fadhiya galaaskii oo la isaga badan yahay.
25 people anakoo kale Brookwood waxaa haysanaa sal lix ciyaal iyo hal macalin.
Ha.
Averageka.
Averageka.
Celceliska waa hal macalin wuxuu ku aadayaa lix caruura, laakiin meelahan kale 25.
Waa lix ciyaal. 25. Marka cunuga haddaa fiican yahay xataa waxaa dhici karto jaamacadda markaa gelaya waxaa loo baahan yahay personal statement, work experience. Most schools don't provide support with work experience. Marka haddaa cunuga waxaasoo kale dareemay inaa chancekiisa full, he can't fully take his chance, marka waxaa dhici karta inaa jaamacad xaggoo kale iska tago ama waxaa rabaa inaa medicine inaa sameeyo. Marka he might be stuck with, let's say, biomedical sciences. So he could be a potential, waxaa noqon karaa doctorka, doctor noqon karaa, laakiin because he didn't get supportka waxaa iska noqday medical scientist ama Ha.
Wuu iska aaday, ha. Meeshii weyneed oo u socda ma gaarin.
Aad iyo aad. Marka hadda waalidka anaka Brookwood Independent noo imaadaan waa qaar ah la soo ceeriyey waa noo imaadaan. Marka waxaa dhahan anaka waxaa rabnaa ciyaalka oo rabaan inaa A C A stars inaa keenaan, because anaka ma sameyno wax la dhaho behavior management. Ciyaalka markaa dhib badan yihiin ma la hadalno, waxaas oo dhan ma jiro, waa independent learning. Cunuga classkiisa isagaa wax baranayo, maskaxdiisa waxaa rabaa inaa aado King's College iyo UCL iyo Cambridge iyo medicine iyo dentistry. Marka
Meeshaan class yaraa yaalla, cunugii wax baranaya.
saxa, and there's continuous support, no room for misbehavior.
There is no room, maaragtay, misbehaving.
And we mainly focus on kana waxaa xaag u soona emphasis on medical sciences, chemistry, biology, physics.
Marka ma dhihi karnaa waxaa idinku dheliyey baahida jirta carruurta laga soo eriyay iskoolaadka, kuwa waxbarasho ayagoo wanaagsan waxbarashadu ka halaabayso, ayagoo loo jeeda inay guulaysan karaan, tiradaas ka badata carruurta kala duwan, areadii oo laga yaabo inay tahay area dad fuqara ah oo jinsiyaad kala duwan isugu yimaadeen oo crimeka ku badan yahay.
Aad iyo aad waa loo baahan yahay aad. Sax. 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 Aad iyo aad. Hadda wiil waxaa haysanaa oo last year la soo celiyay, iskoola lagu soo celiyay Acton High. Marka Acton High waxa uu dirnay email, there was some problems, cunugii waa noo imaaday. Hadda he has completed his A levels and is going to a top university. So this student gangster noqon rabnay, but because he didn't get the support, now he's going to a very good university. So marmar waxaa loo baahan yahay, ma aha waalidka inaa ilmaha dhahan bes waa cunugii iskoola laga celiyo waa. He needs extra support, he needs more push.
Marka sidee idinka aad independent schoolskiina generally sidee uga duwan tihiin iskuulkan hadda?
Sax.
Sidee macnaha u dhihi kartiin annaga iyo iskuulaadka state schoolska ee 1,000 children ay dhiganayaan waa ka duwannahay? Bul macnaha ilaa qaabkeed u caddayn lahayd oo dhihi lahayd annagu sidaa iyo sidaa uga duwannahay?
Hadda horta anaka waxaa haysanaa macalin kasta waa lix ardayaal.
Lix arday xaggii size.
Ha, and our curriculum waxaa haysanaa very creative curriculum. Ma aha yani book uu maanta o dhan la akhrisanayo, waxaa sameynaa placements. Hadda we work with a dental clinic. Ilmaha rabaan medicine inaan bartaan waxaa sameynaa work experience oo u dirnaa private GP. Kuwa rabaan inaan sameeyaan engineering waxaa la haysanaa contract companyyaal oo work placement la sameyn karaan. Personal statements waa la kaalmeynaa. Before the application, haddoo kale summerka soo maaha, the medicine and dentistry applications on the 15th of October already hadda waa sii bilawnay. Summer program haysanaa ilmaha A levelskina hadda sii dhisno. Class yaashan aad iyo aad buu u yaryahay, and these kids, they need extra help, they need the push. So intellectually they are there, but they don't know how to apply. Ma yaqaanaan which website to apply for, what to write in a personal statement. We have doctors who come in and they give workshops, engineers iyo professionals who give these students the chance to really push on. But,
Okay, markaad fiiriso carruurta,
صح.
waalidiin baa keensata. Aniga oo aanan iskuul gooniya aanan ka hadlayn xaaladiisa, independent schools fara badan oo academic individuals academiga oo wax soo bartay sidaadoo kale ay noo maamulayaan ayaa jira.
صح.
Luqadii fahmaya, ixtiraamkii kuu haya inaad isku waddan ka timaadeen.
صح.
Haddana waxaan arkay oo markhaati ka ahay in waalidiinta Soomaalida qaarkood ay si adag ula dhaqmaan walaalaha Soomaalida ee maamulada kala duwan haya.
صح. صح.
Marka aad meel kale aragtana waxaad arkaysaa nin Bakistaniya ayaa maamulaya, ayagoo fara badan ay carruurta u geysanayaan, lama hadli karaan. Marka xiriirka ka dhexeeya iskuulaadkan kuwiinoo kale ah iyo waalidiinta Soomaalida siduu yahay? Maxaa problema real marka loo hadla si dhaba? Muxuu yahay problemka aad sheeganaysaan?
Yeah.
See loo xallin karaa?
Sax. Horta annaka iskoolkan waxaa u furnay inaan dadka Soomaaliyeed dalkeena iyo dadkeena inaan la kaalmeyno. Yani this project waxaa waaye social enterprise, ma aha, it's not a business, it's not money making business. Tan labaadna Waxaa dareemi karaa waalidka Soomaalida, maadaama waddanka xoogaa ku cusubnahay compared to the Asian community, we are still learning and we're still making progress. And ha 20 shan iyo toban sano ha.
Waxaan joognaa 20 sano, 20 sano waxba kama aha halkan.
Marka laakiin hadda waa dareemi karaa waalidka niyad waa u haystaan inay ciyaalka wax fiican keenaan. They put a lot of money into tuition, laakiin ma yaqaanaan qaar tuition ma haystaan safeguarding policies, ama qaar ilmaha waxaa la barayaa wax oo loo baahnayn imtixaanka imaan doonin.
Oo ku jirin bas syllabuska ka mid ahayn.
Syllabuska dhan ma ku jiraan.
Dhib weyn.
Ha, dhib weyn waa. Marka waalidka waxaan dhihi lahaa, anaka horta waalidkeena waxa u sameynaa, waxaa samee wax la dhaho workshops, training aan siinaa. We tell them about the course, examinationka waa barnaa, waxa sida oo teacherka laga hadli karo, iskuulooyinka sida ula hadli kartaa, how to control the UCAS application, ayaga xataa inaa geli karaan oo ogaan karaan jaamacadayaasha u kala bedelan yihiin. Marka we give them training when the school starts so they know exactly.
Ma yihiin markaa wax u yeertaan waalid imaanaya oo dhegaysanaya, mase intooda badan ma imaadaan?
Ha, waxaa das qaar ay horta, maasha Allah, qaar badan waa imaadaan, qaarna ma imaadaan. Marka waalid badan waxaa sameeyaan marka ilmaha schoolka laga ceeriya private school tagaan. Private schools ma aha inaa cunug la soo ceeriyo, waxaa jirta koox kalaa jirta la dhaho referral units. They deal with behavior problems.
Nacam, ha.
Private independent school anakoo kale waxaa haysanaa 40 boos. Marka 40-kaas waxaa rabnaa ciyaalka imaanaya ciyaal dhisan oo rabaan inay jaamacad fiican tagaan.
Waxa aad baraysaanna waa curriculumkii oo imtixaanaadka aad u diyaarinaysaan.
Curriculumkii waay. Sax.
Referral units la keenayo cunug gacanta lagala baxay ma tihidin.
Maya, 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 ma lihnin. Marka waxaasna waa iska ilaalin, laakiin waa jeclaan lahayn inaan la kaalmeyno kuwaasoo kale. Waxaa sameynaa evening class oo u sameynaa fi sabiilillah, ama sabtiga hadda ima waa dhahnaa oo la soo ceeriyo.
Kuwa oo macnaha oo aad u adag dabeecadooda.
Haa, sax. Laakiin qaar aa la soo ceeriyey, laakiin waa ciyaal oo unfairly exclusion.
Loo eriyo taa waa macnaha 8 years school governor aan ahay.
Haa, sax.
Waxaan ahay advocate oo u dooda xuquuqda.
Sax.
Waxaa jira marginalization oo xoogan oo Soomaalida iyo dad badanba ku wajahan, oo runtii marmara calool xumoonayso cunug Soomaali ah oo wax yar macallin asagii macallin dhex mareen, mustaqbalkiisii loo gebagabaynayo, mudiirkii, senior leadershipkii, wixii oo dhan, ama problem yar dhacay oo magnification lagu sameynayo, la weyneynayo.
Iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Sax. Sax. Yeah.
Marka unfair macnaha exclusioniska waa la idin yimaadaan dadka xaqdarrada lagu soo erayayo.
Unfair dismissal, exclusion sax. Aad iyo aad. Haa, kuwaasna waxa uu sameynaa, maadaama Muslim yihiin oo Soomaali yihiin, waa u tagnaa, we make complaints, we write, emails u dirnaa. Marka hadda xataa statisticska hadda eegtid, exclusion rate has gone up.
Haddana
Aad iyo aad, since 2010 ilaa hadda dad badana hadda la ceeriyaa. Qaar aqaana ilmo ma subxaan Allah waxaa la ceeriyaa aku 11 imtixaanka 2 bil ka hareen la ceeriyaa. Marka intee imtixaanka ku sameynaya niyadda waa ka jira.
Intuu aadayaa meel imtixaan ma samayn karo ha.
Marka we try inaan la kaalmayna waalidka, laakiin waalidka waxaan dhihi lahaa idinka you have to be more involved. Haddaa u baahan tihiin advice ama kaalmis, haddaa u baahan noo imaada, we will give you training iskoolka sida loo hadli karo. Principalka waxaa jirta xataa wax la dhaho independent tribunal. Haddaa ilmaha la soo ceeriyey, waxaa samayn kartiin independent review aa samayn kartiin wax la dhaho
Marka hore waxaa u dacwoon kartaa in governing bodyga ka review aad codsan kartaan ilaa waxay haddii uu yahay academyna waxaad la hadlaysaa board of directorska.
ha gaba and then independent review. Sax, aad iyo aad, aad iyo sax.
Haddii is afgaran weysaan, waxaa u gudbaysaa Secretary of State for Education haddii uu yahay school markaasi local authority ayna gacanta ku hayn.
Ha, that's the extreme cases.
Walaalaha khadka macnaha nagala socda xagga telefishinka, waxaan xasuusinaynaa inuu barnaamij ku saabsan yahay waxbarashada carruurta iyo waalidka. Waxaa barnaamijka noogu marti ah caawa oo halkan ka macnaha ka soo jeedinaya walaalkeen Maxamuud Jaamac oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, markaana ah madaxa Brookwood Independent College. Su-aashaa rabtaan waana soo weydiin kartaan, barnaamijkana nagala qayb qaata. Khadka telefoonka waa furan yahay, farsamayaqaanka Cadaawe ayaa idiin sahli doona. Maxamuud, waxay tahay caruur badanaa iskuulaadkan soo aadaysa as an alternative.
Sax.
Dadkuna waxa ay bixinayaan iyo faa'iidaday helayaan isma laha. Marka maxaa idin diidaya idinku dadkiina independent schoolska inaad isu tagtaan? Oo hadda waxaa jira Independent Schools Commission, soo ma jiro, oo aad ka wada mid tihiin?
Sax. Sax.
Macnaha Ofstedkan waxay idin soo dirtaa inspectorate oo idin yimaado, idin fatasho oo idin qiimeeya.
Sax.
Macnaha ma isku daydeen inaad isu tagtaan oo wax weyn aad u samaysaan bulshada, gaar ahaan galbeedkiina, galbeedka London oo kale?
Oo Soomaalida Soomaa? Ha, horta dhibka jiro waxaa Soomaalida ugu badan waxaa sameeya wax loo tuition. Annagana tuition ma nihnin. We are a verified independent sixth form college.
Oo registered ah.
Ha, registered. Marka waa jiraan maasha Allah dad oo Soomaaliyeed oo tuition badan sameeyaan, laakiin tuitionka iyo independent sixth form colleges waa different levels.
Waa ogahay. Waxaan ka wadaa ujeedada su-aasheeda waxay tahay independent collegeska kala duwan hadday inta isu tagaan ay board noqdaan, maxaa diidaya?
Absolutely, it's a fantastic idea. Waa fiicnaan lahayd inaan sameyn waxaas.
Oo masalan waxaa jira aad is macnaha isu bedeshaan, macnaha in wax dawladdu xataa ay fund garayso, managementiga idinka leedihin. Khadka telefoonka qof baa ku jira. Walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, magacaagii meeshaa ka soo hadlayso?
Magaca waxaan Soomaaliyeed, waxaan ka soo hadlayaa Birmingham.
Birmingham, soo dhawow walaal, su-aashaada.
Saashayaa walaalkay barnaamijkan daawanayay, waxaan hooyo kale maa iga dhex gashay.
Walaal, codkaaga macnaha adoo raalliga codkaaga wax yar sare u qaad, su-aashana soo day, soo gudbiso.
Ha, waxaan doonayaa walaalka TV ka hadlaya inaan weydiiyo.
Farsamayaqaanka waxaan ka codsanaynaa codkii totally nama soo gaarayo. Haddii aad macnaha naga macnaha codka ku jir khadka walaal.
Waan ka tegey, waan kugu celinaya walaalkay, waan ka tegey meeshii TV-ga.
Adoo raalliya.
Waan ka tegey meeshii TV-ga walaalkay, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ka soo hadlayaa Birmingham. Maxaan rabaa inaan advice yar weydiiyo walaalka ka hadlaya ardayda la soo eriyo iskuullada waqtiga hadda. Su-aasha ii qusaysa waxay ahayd iskuulkii ama 2 bilood ama 3 bilood imtixaankii ka harsan tahay ardayda la eriyo, maxaa wiil maxaa, halo?
Halo, halo, walaal, weli cillad baa naga haysataa xagga telefoonka, naga raallo, khadkaaga ku jir walaal adoo raalliya. Ha walaal, haye.
Walaalkay, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ka soo hadlayaa Birmingham.
Nacam,
Maxaan rabaa walaalka TV ka hadlay inaan weydiiyo dhalinyarada hadda bilowday college-ka, iyaga oo 2, 3, ha, 2 bilood bishii saddexaad ay uga harsan tahay imtixaanadii ayaa wiilaan haysta laga eriyey iskuulkii.
sax,
Kabacdina markii 2 bilood imtixaanadii ka harsan iskuulkii laga eriyey, meel aadan ma leh. Markii dambena fasixi baa la galay. Maxaad advice iga siin kartaa oo aan samayn karaa? Iskuulkiina markii aan la hadlay waxay dhaheen no chance because wuxuu misgareeyey ma taqaannaa waxyaabo badan. Hay.
Wiilka yarkee ku jira, year 10 miya iyo 11?
Waxa weeyaan first college.
Ya.
First college.
Okay, marka waa GCSE ma A level?
Collegeka GCSE waa wuxuu first college lahaa. Collegeka markay ilmaha ay galaan oo sanadkii ugu horreysay lagu jiray sanadkii, marka imtixaanadii dambe oo la qaadi lahaa collegeka oo 2, 3 bilood ka harsan tahay baa iskuulkii laga eriyey.
Ha.
Arrimaha lagu eriyana si fiican looguma waadixin. Waxaa lagu dhahay dhowr jeer buu late noqday.
Sax.
Marka wax chance ma ay siinin. Haddeerna fasixi baa la galay de oo iskuul furan oo kale, marka iskuul kale oo apply gareeyo ma haysanin. Iminkana still fasixi baa lagu jiraa. Marka arrimaha noocaas oo kale maxaa iga advice iga siinaysaa?
waa mahadsanta.
Walaalo, waxaa horta ya waxaa ku dhihi lahaa horta iskoolka, iskoolooyinka waxaa sameeya wax la dhaho review wax la dhaho. Waa u imaan kartaa, waa la hadli kartaa, full explanations inaa ku siiyaan waa xaq u leedahay. Waxaa xataa haystaa wax la dhaho complaints procedures. Marka haddaa complaint haysatid waa u dacwoon kartaa. Marka waxaa helaysaa independent tribunal, dad oo iskoolka ku jirin ku imaanayaan, arrintan waa eegayaan. Markaas waxaa lagu siinayaa jawaab. Haddaa jawaabta tahay in cunuga iskoolka loo diido, maadaama hadda iskool cusub la bilaabayo September, waxaa ku dhihi lahaa cunuga waxaa jirta wax la dhaho private schools ama imtixaanka cunuga geli. Haddaad dooranaysid imtixaanka galaya cunuga, anakoo kale haddaa noo imaadid imtixaanka rabtid waa ku gelinaynaa. Marka imtixaankana Birmingham, ayadoo Birmingham joogto xataa imtixaanka waa lagu gelin karaa, ama GCSEs ama A levels, ayakoo ka rabin reference ama feedback.
Birmingham ay joogta.
Private schools ay jiraan xataa Birmingham ku yaala, imtixaanka iska geli karo cunuga as a private candidate.
Waxaan kugu darayaa walaal, waxaad samaysaa horta bal u dacwo wiilkii hadda intaad joogto, raadi communitiyada ama dadka aqoonta leh Birmingham jooga. Waxaad samaysaa eriskaa lagaa eriyey, waxaad samaysaa maaragta appeal qaado, Waxaad tiraahdaa si xaq daraa wiilkayga lagu eriyey, raalli kama ihi. Waxaa jiraya, sida uu Maxamuud Jaamac ku sheegay walaalkeen, in loo saari doono guddi xorka ah iskuulka.
Sax.
Waa la baarayaa waddankeena intiisa badan, cadaaladda waa soo baxaysaa haddii adiga aad xaq yeelato. Waa mahadsantaha walaasheen. Okay, su-aasha waxaan jecelnahay su-aasha ugu dambeysa ee aan ku weydiinayo, waddankan UK waxa uu yahay meel international studentsku ay kusoo qulqulaan. 493,570 arday ayaa ka yimid caalamka oo waxbarasho u yimid sanadkii 2013-kii, 2014-kii. Sidoo kale 28,640 ruux oo UK u dhashay, UK nationalist ah, ayaa dibadda u aaday oo arday ah waxbarasho jaamacadeed.
Sax.
Waxaa soo kordhay tirada ardayda waddankani ka baxaya dugsiyada sare iyo ka baxaya A leveliska ee aadaya wadamada Romania, Bulgaria iyo Chinaha iyo Ukraine.
Sax.
Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin macnaha cunugaagii yaa dhashay ama gabadhaadii oo aad u dirayso dal fog oo wax yaraa ka taqaano iyo faa'iidada meeshaasi laga helayo ayadoo la barbar dhigaya khasaaraha ama potential dangerous waxa iman kara ayaan academic ahaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Gartay.
Intaan ku weydiin, waxaan filayaa qof baa ku jira khadka telefoonka. Walaal, waa ku siinaynaa fursadda. Halo.
Halo.
Ha walaal, magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, hooyo Soomaaliyeedaan ahay, wax kasoo hadlayo London.
Haye walaal, su-aashaada.
Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, Londona kasoo hadlayo.
Waa ku fahmay walaal, soo dhawo, su-aashaada weydiinayso walaalkeen Maxamuud Jaamac.
Walaal, su-aasha gabadhii hore u dhowdahay, wiilkayga iskoolka laga soo eriyey.
Adigana?
Haa.
Haye.
Marka hadda iskool asagoon haysanin hadda iskoolka la xiray.
Walaal, codkaaga wax yar kor u qaad adoo raalliya, codkaaga wax yar.
Year 8 waayo hadda dhawa, iskoolka markii la xir rabaa laga soo eriyey.
Haye.
Waxay geeyeen behavior school ay geeyeen, ay dhaheen meeshaanu joogaya.
Ha, referral unit.
Haa.
Haye.
Behavior school, haa, iskuolka BRU la dhaho.
Haye.
Marka Anigana hadda kumaanan ahayn inuu meeshaas tago.
Yearkee ku jira?
Haye.
What year is he in? Sanadkee ku jira hadda?
9 uu galaya hadda sanadka.
Haye.
Marka waxa nagu caawin kartaan maa jirto oo cunugaas education?
Walaalo, horta waxaa ku dhihi lahaa marka hore make sure referral units waxaa isku imaadaan dad oo dhan lagu soo celiyay, the whole borough and Marka
Ya.
Ilmo laga soo eriyey meelo kala duwan.
Aad haa. Marka ilmahana haddaa isku imaadaan meelahaas oo kale, haddaa asagoo kale year 11 ahaan lahaa, waxaa dhici karta inaa 6 bil, 7 bil meesha joogo, laakiin maadaama hadda year 9 yahay, waxaa dhici karta 2 sano oo dhan inaa dadkaas la soo koro. Marka unitskaas oo kale waxaa la sameeyaa shan GCSEs la. Waxaa dhici karta xataa inaa ku geliyaan cunuga foundation, waxaa dhici karta xataa inaa imtixaan dhan wiilka gelin. Marka xaq adiga waxaa u leedahay as a parent wax la dhaho homeschooling. Marka warqadda councilka u qori kartaa, waxaa dhihi kartaa cunugeeda hadda kabacdi homeschooling aa la sameynayaa. Marka you can put him in independent private school, iskoolaa gelin kartaa kan rabtid, dowladdana nafta ma ku keenayso.
Kaas walaasheen waa sida Maxamuud Jaamac kuu sheegay walaalkeen, waxaad samayn kartaa marka hore waa ku khasban tahay meeshan khasabaa lagu geeyey.
Sax.
Cunug waa inuu iskuul aadaa, laakiin waxaad samayn kartaa warqad yaraa qoraysaa oo local authority ku socota, iskuulkii laftigiisii BRU da meesha hadda referral centerkana ku socota, oo ah "I have decided to homeschool my child from today, and I would like you to update your records and take my request into your consideration." Waxaan ku wargelinayaa inaan cunugayga go'aan ku gaaray inaan homeschooling ka dhigto, sharciga waddankaa ku ogolaanaya laga bilaabo maanta, taariikhda qoraysa. Fadlan arrinkaasi recordiyada sax. Marka warqadaasoo kale waxaa geynaysaa councilka aad degan tahay, education departmentiga meeshaasuu kaaga egyahay, guriga wax ku bar. Sidoo Maxamuud Jaamac kuu sheegay, waxaad geynaysaa Independent college. Cunugii wuxuu ka dheeraanayaa ilmahaasi la isugu keenay referral centerka oo u badan, intooda badan ilmo qalqaali ah oo dhib badan.
Sax.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha u dambeysay.
Sax.
Tirada caruurta UK ka qulqulaysa oo aadaysa dibadda waxay maraysaa 28,000 ilaa 30,000 oo arday sanad kasta.
Sax.
Waxay gelayaan Romania, Bulgaria, Hungary, Ukraine, hataa China. In meeshaasi maxaa khatar ah oo ka imaan kara, maxaase faa'iida?
Wallahi horta dhinaca waxbarashada la socda, hadda waxaa jirta wax la dhaho Brexit, maadaama haddaad tegaysid meel la dhaho Romania, EU waa ku xisaabsan tahay, laakiin as a medical school, I'm guessing waa medical school soo maaha medicine. Marka as a haddaa haysatid primary medical education in the EU oo Ingiriiska inaa imaadid, waxaa jirta wax la dhaho F1 F2. Markaa medicine dhamaysid, marka waxaa dhici karta inaad ku dhibaan F2 training ama F1 training inaad gashid, inaa lagu dhibo. Marka you can miss on a lot of training after med school. Waxaana dhihi lahaa horta inta Romania iyo Bulgaria inta tegin, Ingiriiska idinkoo joogtiin, apply for medical school, get a good reference. Anakoo kale Brookwood waxaa sameynaa reference fiicanaa siinaa, work placement.
Inta ka raadi wixii horta.
You can Ha, and then as a second resort waxaa tagtaa Romania iyo Bulgaria. Waalidkan waxaa dhihi lahaa before ilmaha Romania iyo Bulgaria inta geysiin, la socda in hadda waxaa jirta waxa la dhaho Brexit, and it might be a problem, especially dadka Europe ka yimaadaan. Anoo kale reer Holland aan lahay. Marka haddaa Hollandees tahay oo Romania primary education kusoo baratay, Ingiriiska waxaa dhici karta inaan shaqo ka helin maadaama EU ka tegayaan.
Oo shahaado la timaad. Oo wixii saacaddii dib loo celiyo.
Aad iyo aad.
Oo la yidhaahdo competency ma tihid.
Ha waxaa sameynaysa waxa kuwa Pakistan iyo India kuwa ka imaadeen PLAB test wax la dhaho inaad adana samaysid waay. Marka waxaan dhihi lahaa horta inta lacagta kharashka badan inta dhiibin, arrintaas la socda. Xataa waxaa la socotiin waxa la dhaho student finance does not support dadka Romania iyo Bulgaria aadayaan.
They local local students, local education.
Ha. Yes, unless you're from Sweden, the Swedish government provides assistance, financial assistance to those who Europe wax rabaan inay ku barta, laakiin Ingiriiska ma sameeyaan. Taasna la socda.
Nasiib darro waxaan soo gaarnay barnaamijkii gabagabadiisa. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalkeen Maxamuud Jaamac, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxaana idin rajaynaynaa habeen wanaagsan dhammaantiin iyo is aragti dambe mustaqbalka dhow. Aniga Sahl Yuusuf Cali ah iyo walaalkeen Maxamuud Jaamac waxaan idin leenahay amaano Allah iyo amaano Rasuul.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.